Shiinaha ayaa mar kale si adag uga hadlay xidhiidhka cusub ee dhowaan ay seeska u dhigeen Somaliland iyo Taiwan, oo isdhaafsaday wakiilo kala matalaya labada dhinac, siina xoojinaya iskaashiga labageesoodka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa markii ugu horreysay war rasmiya ka soo saartay arrintan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Beijing ayaa sheegay in dalkiisu aanu marna raalli ka ahayn xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Zhao Lijian wuxuu Taiwan ku eedeeyey inay wiiqayso wadajirka Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu sii adkaynayaa xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya, umana aqoonsana Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa aasaaska xafiisyada wakiilada ee Somaliland iyo Taiwan, ayuu yidhi Master Lijian. Shiinaha ayaa Taiwan u arka gobol dhulkiisa ka tirsan, halka Soomaaliyana ay Somaliland u aragto gobol dhulkeeda ka mid a. Labada waddan waxay dadaal ugu jiraan sidii ay aqoonsi uga heli lahaayeen beesha caalamka. Somaliland waa xulafadii ugu horreysay ee Taiwan ay samaysato tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana markaas ay xidhiidh la samaysay dalka St Lucia. Waddamada xidhiidhka la sameeya Taiwan ayuu Shiinuhu dagaal adag la galaa isagoo xidhiidhka u jaraa, waana sababta Taiwan ka dhigteen waddan aan xidhiidh diblomaasiyadeed la lahayn badi waddamada dunida. Dadka wax falanqeeya ayaa tilmaamaya inay u badan tahay in xidhiidhka labada dhinac aanu keenayn saameyn weyn oo dhaqaale ama militari, balse ay micno u leedahay madax bannaanida iyo samaysashada xulafo cusub oo dhinac waliba uu helo. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.